Xukuumadda Somaliland ayaa walaac weyn waxay ka muujisay ku-biiritaanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku biirtay ururka ay ku midoobeen bulshooyinka dalalka Bariga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo EAC. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa war-saxaafadeedkan ay soo saartay maanta waxay ku sheegtay in go-aankaasi dowladda Soomaaliya ugu biirtay ururka bulshooyinka Bariga Afrika uu yahay mid xadgudub weyn ku ah qarannimada Somaliland iyo midnimadeeda dhuleed, isla markaasina tallaabadaasi ay tahay mid ay Somaliland si weyn walaac uga qabto. War-saxaafadeedkan wasaaradda arrimaha dibadda waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay haba yaraatee xaq u lahayn in Somaliland oo dal ka madax bannaana ay ku sheegato inay ku matasho madalaha caalamiga iyo kuwa gobolka toona. Sidoo kalena go-aankan ku-biiritaanka Soomaaliya ee ururka bulshooyinka Bariga Afrika iyadoo aan wax ogolaanshiya laga haysan Somaliland inuu yahay mid cadaalad darro ah oo wiiqaya baa lagu yidhi mabaadi'da shuruucda caalamiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxay ugu baaqday Midowda Afrika, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo dalalka xubnaha ka ah ururkan bulshooyinka Bariga Afrika inay aqoonsadaan madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland, iyadoo Somaliland ay xustay in sheegashada Soomaaliya ee dhulkeeda uu yahay mid aan sal iyo raadtoona lahayn, kana hor imanaya xaqiiqada jirta iyo tan sharciga ah labadaba. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu sheegay in Somaliland aanay weligeedba ka mid noqon Soomaaliya ilaa laga soo bilaabo 1991-kii. War-saxaafadeedkan wasaaraddu soo saartay waxaa intaasi lagu daray in Somaliland ay ka go-an tahay in si nabad ah ay ula macaamisho dalalka beesha caalamka, sidoo kale ay raadinayso xal cadaalad iyo sinaan ku dhisan oo ay ku heshay baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan aqoonsiga ay 32-ka sano ku howlan tahay. Waxayna Somaliland u soo jeedisay Midowda Afrika, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo xubnaha ka tirsan ururka EAC ee ay ku biirtay Soomaaliya inay dhowraan rabitaanka shacabka iyo xaqa ay u leeyihiin inay helaan aqoonsi buuxa. Ugu dambayn, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay ka sheekaysay taariikhda Somaliland, qaabkii ay ula midowday Soomaaliya 1960-kii, qaabkii ay uga go'day 1991-kii Soomaaliya inteeda kale, dibna ugula soo laabatay madax bannaanideedii, iyo sidoo kale 32 sano kadib horumarka ay samaysay. Waxay Somaliland si gaara u xustay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya oo leh ciidan, lacag iyo dhul iyo nidaam dowladnimo oo dimuqraadiyad ku dhisan, horumar baaxad lehna ay sameeyeen dadkeeda iyo dhaqaalaheeduba 32-kaa sano. Ururkan bulshooyinka Bariga Afrika ee ay Soomaaliya ku biirtay toddobaadkii hore ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1999-kii, waxaana hore uga tirsanaa toddoba dal oo kale ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Kenya, Burundi, Uganda, Koonfurta Suudaan, Tanzania iyo Ruwanda. Soomaaliya ayaa iyaduna waxay ku noqonaysaa dalkii sideedaad ee ururkaasi si rasmiya uga mid noqda.